Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda inaan ka salaamo, aan idhaahdo mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, inaan u sheego waqti xaadir aniga waxaan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, magaalada Nairobi, 10 Street, Mount Abbas International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya kusoo dhowaadaan leenahay magaalada Nairobi, cisbitaalka iyaga Mount Abbas International Hospital, Eastleigh, 10 Street. Marka saas waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, wax un baan kala gaaraynaa. Wax alla waxaad sheeganayso diyaar baan kuunahay. Wax walba aad sheeganayso wax baan kala gaaraynaa. Haddii annaga aan wax ka qaban karin, takhaatiir kale ayaa lagu tusayaa, ayaa wax ka qaban kara, insha Allah, hadduu Alla idmo. Taasu markaan ka baxno, waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan kuwa jooga Yurub, kuwa jooga Nairobi, inaan u sheegno cudurkan coronavirus la leeyahay, Omicron, weliba la yidhaahdo Omicron 4 iyo 5, ayaa hadda aada usoo laba kacleeyey. Magaalada Nairobi waa ku jiraa. Wasiirka caafimaadka hadda wiigii hore wuxuu sheegay maaskarka in la xirto. Magaalada Nairobi qabowgaa soo degay, qabowgaas oo la sheegay runtii cudurka inuu sii badinayo, cudurkaasna laysku daaranayo oo aad iyo aad wax cudur laysku daarto uu yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan la leeyahay Omicron 4 iyo 5 oo weliba Yurub aad ugu jiro, dalka Ingiriiska, dalka Faransiiska, dalka Talyaaniga, dalka Jarmanka, kulli si zaa'id buu u galay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas ha laga taxadaro. Cudurka cudur wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan Omicron la leeyahay waa cudur adag, iska taxadara, ha layska ilaaliyo, saasaan leenahay. Marka xigta waxaan rabnaa halkan inaan u sheegno cudurkaas ka hortag buu leeyahay, ka daba tag ma laha. Ka hortagiisana wuxuu ku fiican yahay wax kale maaha, waxa waaye cudurkaas wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay ka hortag buu leeyahay, ka daba tag male. Sankaaga inaad ka xirato, in mataqaanaa aada isku daydo, mataqaanaa in aad iska ilaaliso qof hindhisaya ama qunfacaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.